Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd shir kula yeeshay mas-uuliyiinta ka howlgala laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgalka xaaladda guud ee deegaanada kala duwan ee hoostaga gobolkaasi Hawd. Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa warbixina ka dhageystay mas-uuliyiinta ka howlgala laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Kulankan ayaa ugu horreyn waxa warbixina ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo maayirka degmada Gumburaha Banka Cabdi Hayba Cilmi iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolkaasi Hawd.
Marka hore, degmada Balligubadle waxay ku taallaa xad, waxaana hoos yimaada tuulooyin ka badan 15 tuulo. Xagga biyaha, degmada wax cilbiyooda ma laha dhammaanteed, waxayna ka cabbi jireen baraagaha xilliga guga. Inta kale waxay noqotaa biyo dhaansi. Degmadu waxaa sababay baraagihii ayaa 80% jajaban yihiin ay ka cabbi jireen dadku, waxaanay u baahan tahay in riigag loo qodo iyo dhaamam. Degmadu baahiyaha degmada Balligubadle haddii aan si guud uga warramo: kow, xagga caafimaadka waxay degmadu u baahan tahay in dhakhtar loo dhiso, waxaana shaqeeya MCH. Xagga barakacyaasha, waxaa degmada ka jira barakacyaal fara badan oo degan Ina Cunaaye, Balligubadle, Gumar, waxaana lagu qiyaasaa ilaa 4500 oo qoys. Degmadu waxay leedahay dugsi xagga waxbarashada, dugsi sare iyo mid hoose dhexe, waxayna u baahan tahay inay hesho dugsi boarding ah oo ardayda tuulooyinka ka soo baxa lagu xareeyo. Halka ay ardadu dugsiga sare ka baxaan ay u baahan yihiin inay helaan jaamacad. In miisaaniyadda 2019-ka in qorshe cad loogu daro waddada Balligubadle.
Degme ahaan Gumburuhu waa degmo cusub, waa degmo cusub, ilaa 2 sano ayay jirtay. Markaa xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga biyaha, saddexdaasaan idin faahfaahinaya. Marka hore, MCHK, hay-addii GIZ way noogu ballan qaatay, shaqaalihina way joogaan, laakiin meel ay ku shaqeeyaan ilaa hadda ma hayaan. MCHK waa qabyo number one. MCHK waan u baahana in naloo dhammaystiro. MCHK waxaa kale u baahan yahay 13 shaqaalaha jooga, laakiin 13-kaa shaqaalaha ah ee maanta MCHK ka shaqaynaya waa in iyagana hay-addii shaqaalaha lagu daraa ay shaqaalo noqdaan. Degmadu xaggii waxbarashada dugsi hoose oo quray leedahay, waana degmo cusub. In dugsigaa loo bedelo dugsi hoose dhexa laga dhigo. Galaasada ku yaalla waa afar galaas, ilaa hadda ardadu daasaday ku fadhiisataa. Gobolkani ma laha wax la yidhaha boarding, ma laha, weligiina muu yeelan. Waxaan aad iyo aad u jeclaysanayaa degmada laga sameeyo boarding, gobolka oo dhanna halkaa uu waxbarashada boardinga ku qaato. Xagga biyaha haddaan ka hadlo, biyaha magaaladu berkadaha ayay ka cabtaa si ay gobolka ama degmooyinka kaleba ay berkadaha uga cabaan.
Xaaladda guud ee amniga gobolku aad buu u degan yahay. Gobolku waa nabadgelyo 100%.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi warbixina la xidhiidha xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira deegaankaasi ka jeediya xubno isugu jira xildhibaano, iskuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood halkaasi kusoo gudbiyeen warbixino la xidhiidha howl maalmeedkooda shaqo. Gabagabadii, barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa madashaasi ka jeediyey hadal la isugu jira mahadnaq, dardaaran iyo dhiirigelin.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa degmooyinka iyo isuduwayaasha sida qiimaha iyo quruxda badan leh u soo gudbiyey warbixinahoodii gobolka ku saabsanaa. Waxayla tahay Soomaalida taa marka xog la helo ayaa tala la helaa. Waynu iswaraysannay, wixii warbixinaana waa la ururiyey. Waxaa sharaf inoo mudan, waxaynu noqon doonaa Somaliland gobolka u horeeya ee buug soo saara ee ka turjumaya waxqabadka iyo baahiyaha labadaba buugga. Wasaaradahana dhammaan u gudbi doona, cid kastay khusaysan u gudbi doona. Ammaan iyo sharaf bay noo tahay.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.